Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaari meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan khiyaari waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo shabaabka ka dhex dagaalamaya hotelka Xayaat ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ilaa iyo haatan dad maqan oo la baadigoobayo. Xog arrinkaa la xiriirto ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo dad la gowracay ayaan sidoo kale barnaamijkan ku eegi doonaa. Soo dhawaada khiyaaray, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynugu soo gudbino wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya intiisa kale. Hagaag, aynu ku bilowno. Xalay toole maqribkii waxaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay markaasi gudaha u galeen hoteel ku yaala magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Xayaat. Hoteelkan waxaa deganaa mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan. Waxaa waxyeele ay kasoo gaarta shacab aada u fara badan oo hoteelka joogay iyo kuwa hayrada wadooyinka marayay. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda howlgalka wada hoteelka Xayaat oo ay fiidkii hore ee xalay weerar toos ah oo qaraxyo waaweyn ku bilowday ay ku galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya inuu weli socdo howlgalka oo qaatay saacado badan, waxaana haatan hoteelka ka dhex dagaalamaya raggii gudaha u galay oo watay hub aada u culus. Qaraxyo noocyada bambooyinka ayaa sidoo kale laga maqlayaa gudaha hoteelka oo ay haatan ku hareereysan yihiin ciidamada ammaanka oo qaarkood gudaha u galay dhismaha. Inta la ogyahay waxaa weerarkan ku dhintay dad kor u dhaafaya ilaa iyo 10 qof, iyada oo dhaawacuna uu intaa aada uga badan yahay. Dadka hoteelka ku dhintay ee aan magacyadooda helnay waxaa ka mid ah ganacsade Cabdihaadi Maxamed Sheekh, ganacsade Cabdiraxmaan Xasan Imaan, Yuusuf Mahad Barrow, Ibraahim Raage, Cabdihaadi Maxamed Sheekh Aadan, Xasan Maxamuud Faarax iyo qaar kale. Dadka ku dhaawacmay waxaa ka mid ah taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir Muxiidiin Warbac Shadoor oo ka mid ahaa ciidankii gurmadka hoteelka uu tegay. Gudaha hoteelka ayaa waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo aan tiradooda rasmiga ah la aqoon. Shabaabka ayaa la sheegay inay saaran yihiin qeybta kore ee hoteelka. Al-Shabaab ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in hoteelka ku dhex dishay in ka badan 20 qof, balse madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashadooda kooxdan. Si kastaba, waa weerarkii ugu horreeyey ee Al-Shabaab ay ku gasho hoteel ku yaala Muqdisho tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay 15-kii May ee sanadkan 2022. Arrintan waxay u muuqataa mid markaasi issoo tarayso, maadaama laamaha amnigu aysan ilaa iyo haatan sheegin ama markaasi isbeddel aan lagu sameynin. Dhanka kale, 20 qof ayaa ku dhaawacmay hoobiyaal ku dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay tiro hoobiyaal ah oo xalay ku dhacay xaafada ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kuwa oo geystay khasaare badan. Hoobiyaasha oo gaaraya ilaa iyo 5 madfac ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu garaacay agaarka Iskuul Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in madaafiicda qaar ay ku hoobteen xaafado ay degan yihiin dad shacab ah oo uu khasaare kasoo gaaray xilli ay hurdayeen. Sida ay inoo sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa dhacdadan ku dhaawacmay ilaa iyo 20 qof oo badan dad isku qoys ahaa. Sidoo kale waxaa dadka dhaawacmay ka mid ahaa lamaane aroos ah, hooyo iyo 3 carruur oo ay dhashay iyo dad kale, sida ay inoo sheegeen ila deegaanka ah. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliska, ee ku aadan dhacdadaasi. Weerarkan oo loo adeegsaday hoobiyaasha ayaa ku soo aadaya iyada oo weli uu socdo howlgalka lagu soo afjarayo weerarka tooska oo ay Al-Shabaab ku qaaday Hotel Xayaat oo ku yaala magaalada Muqdisho, kaas oo ay gashay xalay fiidkii. Ilaa iyo haatanna waxaa laga maqlayaa rasaas ay isweydaarsanayaan ciidamada dowladda ee doonaya in halka ay ka saaraan Al-Shabaab iyo sidoo kale Al-Shabaabkii gudaha u galay. Ciidamada kala duwan ee dowladda ayaa xalay ilaa iyo haatan waxa ay ku hareereysan yihiin oo ay dul joogaan Hotel Xayaat, iyada oo sidoo kale ay suuragal leedahay in meydadka qaar laga soo bixiyo goobihii Al-Shabaab ay ku dileen oo dhismaha hoteelka ka mid ah. Waana sababta ugu weyn ee haatan ciidamadu ay ugu sii qulqulayaan. Lama ogo Shabaabku xalay toolo oo hoteelka ay haysteen dhibaatada ay geysteen inta ay la eg tahay. Waxaa sidoo kale barnaamijkan qeybtantiisan ku eegayaa guddoonka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war ka soo saaray kulankii lagu dhaari lahaa Farmaajo. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada u diray fariin loogu sheegayo inuu baaqday kulankii maanta qabsoomi lahaa, kaas oo la doonayay in lagu dhaariyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoonku ma shaacin sababta ay ka dambeysay in dib loo dhigo kulanka golaha, balse qoraalka lagu xusay in sababo ay jiraan, waxaana kulanka loo bedelay maalinta Axadda ah. Fariinta loo diray xildhibaanada ayaa lagu yiri: Xildhibaano, arrimo jira awgeed shirkii berri loo ballansanaa waxaa dib loo dhigay maalinta Axadda oo taariikhdu ay tahay 21-ka Agosto. Ajandayaasha loo qorsheeyay kulanka baaqday waxaa ka mid ahaa in Farmaajo loo dhaari lahaa xubin ka mid ah Golaha Shacabka. Kursigan ayaa ah xubin sharafeed uu Farmaajo ku helay xilkii madaxweyne dalka ee uu soo qabtay. Inkastoo guddoonka Golaha Shacabka uusan shaacin sababta loo baajiyey kulankii golaha ee berri, waxaa haddana xusid mudan in caawa ama xalay toole weerar toos ah uu ka dhacay Hotel Xayaat oo ku yaala isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho, halka oo ay gudaha u galeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ilaa weli ka dhex dagaalamaya. Haddaba aynu eegno xaaladda caafimaad ee taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir Muxudiin Warbac Shadoor oo ku dhaawacmay weerarkii xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelkaas Xayaat kadib markii uu gurmad halkaa u tegay. Taliya Warbac iyo tiro ciidamadiisa ka tirsan ayay waxyeelo ka soo gaartay. Sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah, Muxudiin Warbac waxaa soo gaaray dhaawac dhinaca lugta ah, waxaana markaasi ay waxyeeladu ka gaartay xididka halbowlaha. Inkastoo saraakiisha caafimaadku ay sheegeen inay ku guuleysteen xakamaynta ama joojinta xididkaas oo markaa ay isku qabteen. Waxaa sidoo kale dhaawacyo ay soo gaareen dhowr askari oo isaga la socotay, kuwaas oo ka mid ahaa ilaaladiisa qaaska ah. Waxaana lagu dabiibayaa isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, halka oo xaaladiisa caafimaad lagu hubinayo. Dhanka kale ee wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa fariin u diray kooxda Al-Shabaab, isagoo ka dalbaday inay u damqadaan dadka Soomaaliyeed ee deegaanadooda ay joogaan ku wajahaya xaaladaha adag. Fiqi ayaa Al-Shabaab toos uga dalbaday inay ka wareegaan gargaarka loo wado dadka ku nool deegaanada ay ka joogaan gobollada dalka si loo badbaadiyo nolosha dadkaasi. Al-Shabaab waxaan ugu baaqayaa inaysan carqaladeyn deeqaha deegaanadooda ay gacanta ku hayaanna markaasi la geyn karayo. Wuxuu ku tilmaamay niman arxan daran, balse kama uusan quusan inuu fariintan u diro. Wuxuu tusaale usoo qaatay habdhaqanka rag uu ku jiro Mahad Karate oo dhowaan kasoo muuqda warbaahinta. Al-Shabaab dabcan waa dad Soomaali ah oo ka dhashay ummadan dhibaataysan. Waxay sheegtaa inay shareecada Islaamka wax ku raadinayaan. Fariintayda ha la gaarsiiyo. Waxaan arkaya rag uu ku jiro Mahad Karate oo ummadan baahan u soo bandhigay iyagoo jilib hilib isaga cunaya, ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu Fiqi carabkiisa ku adkeeyey in Al-Shabaab ay ogolaan doonin dalabkan, balse uusan ka dabci doonin inuu diro. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay wada gaarto deeqda aan ugu talagalnay sanadkanna. Waxaa la ogaa doonaa in raggaasi ay yihiin dhiigyo cab dadka markay marka ay waxaystaanna ka dhaca, markii ay gaajoonayaanna ku fiirsanaya, ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi oo sii hadlayay. Fiqi ayaa waxa uu sidoo kale dhowr jeer oo hore ka hadlay tallaabooyinkan Al-Shabaab, waxa uuna hore u sheegay in Al-Shabaabku ay saldhigyo muhiim ah ku leeyihiin deegaano dhaca ama markaasi u dhow magaalada Muqdisho, isagoo soo carabaabay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Axmed Macalin Fiqi, taliyaha waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, ayaa haatan wuxuu u muuqdaa mid cadaadis xoogan saaraya Al-Shabaab, isagoo ay ka go-an tahay in lasoo afjaro weerarka Al-Shabaab ee markaasi ay kusoo qaadeen magaalada Muqdisho. Ayaan sidoo kale xogihii ugu dambeeyay daawadaal idinkugu soo gudbi doonaa, balse waxaan kaa dalbanayaa in aad isha ku hayso bartan aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu gudbino wararka iyo warbixinada ugu waaweyn. Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Amaana Allah.